Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Isticmaalka biyaha ee subaxii la isticmaalo, aroorta hore quraacda ka hor la cabo, ma og tahay inay leeyihiin shan faa'iido oo aad iyo aada u weyn oo u baahan bulshadeennu inay aada u xasuusnaato? Ta koowaad, ma og tahay inay losing weight ay sameeyaan, in miisaanka qofka ay dhilaan oo ay qurxiyaan oo cayilka saayidka iyo xaydha saayidka ay ka gooyaan oo jir qurux badan ay u sameeyaan ama ay u salgooyaan? Haddii qofku quraacda ka hor uu isticmaalo oo biyaha uu cabo ugu yaraan 4 koob, 3 koob ama 4 koob uu isticmaalo oo uu cabo biyahaas calooshiisa oo madhan, in ay miisaankaaga dhilayaan. Biyahaas inay biyo caadiya ahaadaan oo nadiifa ayaanbaa shardiya. Qolo caafimaadka ka midi waxay sii ta'kiidinayaan ama ay sii adkaynayaan biyuhu inay sii yara diiranaadaan oo iyagoo qandaca oo biyo diirana ay noqdaan, laakiin biyaha caadiga ahiba way kaa jarayaan miisaanka. Qofka aad miisaankiisa usii yaraynaya marka laga tago ayay biyaha diirani usii fiican. Arrinta kale waxay sameeyaan remove toxins. Salaada hore biyaha la cabaa waxa ay keenaan in sunta jidhka ay ka saaraan, suntii cuntooyinkii aad isticmaalaysay maalintii oo dhan wixii kaa soo raacay ee sun ahaa ama wixii khashin ahaa ee jidhku aanu u baahnayn inay dabadda u soo saaraan. Arrinta saddexaad, neutralize the acid. Waxa ay barxaan acid oo qofka gastriga qaba ama qofka laabjeexanka qaba way ka maydhaan oo acidana way barxaan. Qaybta afraad, relief constipation. Waxa ay sameeyaan xanuunka calool istaagga ayay qofka ka daweeyaan oo ay ka saaraan, ama caloosha ayay qofka socodsiiyaan biyahaasi. Qaybta ugu dambaysa waa fresh breath. Waxay sameeyaan urta afka ka soo baxaysa inay qurxiyaan oo udgooneeyaan, oo qofku haddii biyihiisu yaryahay urtiisu inay urto oo afkiisu soo uro ayaa la arkaa. Marka haddii subaxii biyo badan aad cabto, afkaaga urta ka soo baxaysaa ur fiican bay noqonaysaa oo aan wax siifada lahayn ama wax dhibaato aan lahayn. Shantaas ayaa waxay yihiin shanta faa'iide ee ugu waaweyn ee biyaha haddaad subaxii salaada hore aad cabto aad ka helayso. Intaasaynu ku soo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.